Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastaad joogtaanba kusoo dhowaada warka habeennimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8 oo idinka imanaya xarunta guud ee SSC Khaatumo. Waxaan idinla socodsiin doona habeenkan caawa anigoo ah Cabdiraxmaan Olol. Kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn. Mashruuca dhismaha tikada Hobyo oo Muqdisho lagu saxeexay. Madaxweynaha cusub ee Itoobiya: heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid faa'iido wadaaga. Dagaalka Gaza oo sana jirsaday. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo la kulmay qaar ka mida midowda jaamacadda Soomaaliyeed. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Kuna soo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mashruuca dhismaha tikada Hobyo oo Muqdisho lagu saxeexay, warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheenna Abshir Madaale.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad si weyn loogu soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, isla markaana lagu saxiixay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, mudanayaal ka tirsan labada gole ee Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha ayaa madasha ka sheegay in dhismaha dekedda Hobyo uu yahay riyo muddo dheer ay ku taamayeen.
Way ahayd muddo iyo howl badan oo lasoo marayna waxaa sharaxay madaxdii halkan ka hadashay. Annagu dib ugu noqon mayno. Dekeda Hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama Geeska Afrika. Meesha ay ku taallo waxay maanta isticmaalkeeda ama ganacsigeedu yahay mid ka gudubsan Soomaaliya ka gudubsan, laakiin waxay noqon doontaa mid u adeegeysa gobolka iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah. Si aad la socotaan, dalkaas aan nahay dariska nahay ee aan dekeda lahayn waa bugcadda ama meesha ugu habboon ama ugu dhow ama ugu socodka iyo ganacsiga wanaagsan Hobyo ay ku beegantay. Wax yar yaroo maanta jira ama mushkilo maanta jirta si un bay u dhammaan doontaa. Saas markaan leenahay, annagu qolooyinka daana reer Galmudug gobonnimada iyo siyaadada dalka meelaha gorgortanka ka gala ka mid maaha, laakiin waxaan ognahay waxaa jiraan inay dhammaan doonaan sida Ilaahay naga dhigay oon deris u nahay u wada degannahay aan ahaa doonno. Ganacsiga iyo masaalixda iyo shaqada iyo hawshuna ay si wanaagsan u socon doonto. Haddii maanta ay jirto maamul talada si u maroojinaya ama si u qaldaya, waxaan ognahay in laga gudbi doono oy xallis doonto. Wax badan baa lasoo maray. Hobyo waxay u tahay tirdhexaad. Weliba reer Galmudug waxaa usii gaar ah waddankaas deegaan ballaaran ayaa ku jira, deegaan ahaan u degan oo reer Galmudug, dad aada u ballaaran oo reer Galmudug ayaa gudaha degan ee waddanka aan dariska nahay, degmooyin iyo deegaano iyo ka mida deegaanada ismaamulka Soomaalida ayay ka mid yihiin. Halkaasoo kaliya maahan, Galmudug oo kaliyana maahan. Sidaan hore u sheegnay, waxay u adeegi doontaa dekedani deegaano badan oo ka mid a Soomaaliya. Meelo gaara sheegi mayo, haddaaya nin baa wax sheegayoo meel walba annaga waa is leenahay, laakiin deegaan waliba horumarkiisa iyo masaalixdiisa si guudna waa nooga dhacaysaa, si gaarna waa u kala qabsanayna hadii laa yidhaha. Marka qolo gaara taaban mayne. Qoladii haddaaya tiri uu ka kaftamayay Cabdiraxmaan, tuulo kasta iyo bogcad kasta oo Soomaaliya ka mid a waxaan la jecelnahay horumar, nabad iyo wanaag. Meel walbana waxaan u aragnaa meeshii Soomaaliya wax u qabsoomaan oo horumar gaarta inay tahay cad naga mida oo annagu aan gaarnay oo aan Soomaaliyan u gaarnay. Hobyo waa meeshaas. Waxaan leenahay, waaba sheegeen maanta labadii company 71% haddii la hayo, wax hadda ka dhiman ba aanba jirin ama yare. Cid kasta oo maal gashanaysa waddankan waa ugu baaqayna. Waxaana leenahay, Ilaahay fadligiisa, hadda Galmudug meel fiican bay maanta soo gaarto. Dekadiina waa la sameeyey, aeroboorradii, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha aan taarget garanaynay oo aan mar walba xoogga saaranay ay ahayn. Dekadiina maanta la saxiixay, heshiiska u dambeeyey. 45 cisho kadib ayaa ganacsatadu nagu wargeliyeen inay loo dhaqaaqayo haddii Ilaha yihahdo dekadii. Aeroboorradii dalka Galmudugna way socdaan.
Jidadkii kuwa hadda lasoo tartankoodii lasoo bandhigana waa jira hadda socda, laakiin intaas ka badan baa loo baahan yahay. Baahi weyn baa loo qabaahe jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan waddankana ganacsatadu meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan. Faa'iido waddankeennay taallaa, innagaa kala faa'iidi karna. Meel kale dhaqaalaha la gelinayo halka ayaa laga faa'idi karaa. Kambanigan maanta, labadan kambani ee sameeyey maalgelinta Hobyo, faa'iidana way ka helayaan, dalkiina waa dhiseen, amaal iyo duco iyo mustaqbal ay jiilasha soo socda looga tegayana maanta way ka tageen, waa qaateen, xooloodiina waa ka faa'iidayaan haddii la yidhahdo, oo waa ganacsiga intaa la eg. Marka sabab aad meel kale wax u geliso ama aad dhaqaalahaaga u fogeyso wax kugu kalifi karaa ma jiro. Jidka haddaad maanta dhisto oo aad lacag lagu maro, ma jirto faa'iido ka badan oo aad samayn lahayd. Dekadii, garoomadii iyo dhammaan waddankan wuxuu qani ku yahay baddii oo kalluumaysigii, xoolihii, kheyraadkii kale oo dabiiciga ahaa dhammaan. Intaasna waxaa loogu baahi badnaa waxaa ka mid ahaa ugu horreeyay kow, laba, saddex ahaa deked maanta ina ahaa. Waxaan leenahay meeshii la joogaba si guud ummadda Soomaaliyeedan u leenahay, si gaarana reer Galmudug waxaan u leenahay fursadaha ka bannaan dalka maalgashada, waa ka macaashaysaan meel joogtaan. Hobyo way ahaatay maanta, Ilaahay baa nagu simay, na soo gaarsiiyey sidii rag badan ay ka sheekeeyeen. Inta aniga waxaan arkay nin hadda 100 sano jooga, weli waa nool yahay, boqolkii haddii wax uga dhiman yihiin aan waxba kaga dhimanin, odaya oo socodka iyo hadda ay ku yartahay. Wuxuu yidhi 8 markaan jiray rag baa shirayay Hobyo, Hobyo ku dhashay. 8 markaan jiray rag baa shirshirayo, deked Hobyaa loo shirayo. Waa 90 sano. Maalin kastana waxaan maqlaahu yidhi deked baa maaragtay. Hadda Cabdi Xaaji baa Ambasador Cabdi Xaaji baa sheegtay, wuxuu yidhi awowgay iyo aabbahay iyo kulli waxay ku dhasheen Hobyo. Waxaana hayaa uu yidhi intaas deked laga maaragtay laga sheekeynayo. Dee maantay maalintaas inteedaan joogta maantay, maalintaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo simay inay ahaatay oon goobjoog u ahaanay iyo hirgasha maanta. Markaan hadda anagu faani mayno dowladda Galmudug oo maanta joogtay, haddaan haddii wixii la ogyahay waa ka dhan yihiin sheegashee, haddaan anagu nasiib u yeelanay maanta inaan aan joognay, iyaysan u noqonin bahalkiiye. Weliba waxaan leenahay idinku dhibi mayno, xaggaan yeelanay, xaggaan yeelanay dhihi mayne. Saaxiibada kale iyo waa soo dhaweynaa markii hawsha la gaaro. Waxaan leenahay waxba maanaa qaban kaale aan leenahay hadii la yidhaha waa marka taasna waxba ku dhici mayno. Waxaan leenahay meel la joogaba guul, horumar iyo barwaaqo. Dekedii Hobyo way ahaatay, way ahaatay, guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha cusub ee Itoobiya: heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid faa'iido wadaaga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Cilmi.
Madaxweynaha cusub ee dowladda Itoobiya oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa kaga hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo heshiiska ay la galeen maamulka Somaliland. Isagoo ka hadlayay fadhiga wadajirka ah Golaha Shacabka iyo Golaha Federaalka ayuu muujiyay sida ay Itoobiya u taageerayso xasilloonida gobolka iyo isku xirka dhaqaalaha. Ayuu yidhi, Itoobiya waxaa ka go'an inay kor u qaaddo nabadda, amniga Geeska Afrika iyo xasilloonida horumarinta wada noolaanshaha, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee Itoobiya. Mar uu ka hadlayay heshiiskii Somaliland ay la saxiixdeen ee la xiriiray badda, wuxuu sheegay inuu yahay mid faa'iido u leh labada dhinacba, isla markaasna ay ka shaqeynayaan meelmarintiisa. Ku adkeysiga Itoobiya ee heshiiskaas ayaa sababay natiijo la'aan ku soo dhamaata wadahadallo loo furay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Heshiiskaasi ayaa waxaa si weyn uga hor yimid shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah midnimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Ku adkeysiga Itoobiya ayaa sababay natiijo la'aan ku soo dhamaata wadahadallo loo furay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya si loo xalliyo xiisadda taagan.
Dagaalka Gaza oo sana jirsaday, warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Fawsi Xaaji.
Sanad ayaa maanta laga joogaa markii uu bilowday duulaanka ay Israa'il ku qaaday marinka Gaza, kaas oo ay uga jawaabaysay weerarkii 7da Oktoobar ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'il. Saacado ka hor inta aan la gaarin sanad guurada koowaad ee weeraradii 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday, ayay Axaddii shalay ciidamada Israa'il gantaallo cirka ah ku duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Duqeymaha cirka ah ee Israa'il ayaa ku dhacay xaafadaha koonfureed ee magaalada Beyruut xalay. Milatariga Israa'iil waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay garaaceen bartilmaameedyo ay Xisbullah leeyihiin, kuwaas ay ku jiraan xarunta mukhaabaraadka, baqaarada hubka iyo meelo kale oo ku yaala magaalada Beqaac. Xisbullah ayaa iyaduna sheegtay inay xalay madaafiic ku garaacday magaalada saddexaad ee ugu weyn Israa'iil ee Hayfa. Gantaalada Xisbullah ayaa ka dulbooday gantaalada difaaca cirka ee Israa'iil, kadibna ku dhacay dhismooyin ku yaala Hayfa, sida ay xaqiijiyeen booliska Israa'iil. Ilaa 10 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen gantaaladaasi. Dhinaca kale, Gaza ugu yaraan 26 qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay, 93 kalena la dhaawacay kadib markii duqeymo cirka ah ay Axaddii ciidamada Israa'iil ku garaaceen masaajid iyo xarun ay ku nool yihiin dad barakac ah oo ku yaala marinka Gaza. Sanad kadib duqeymaha ciidanka Israa'iil ee Gaza ayaa lagu dilay in ka badan 40.
Gudoomiye Cabdi Xaashi oo la kulmay qaar ka mida midowda jaamacadda Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Cilmi.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socday Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, isagoo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda waxbarashada gudaha dalka iyo tabashooyin kale oo ay qabeen. Gudoomiye Xaashi ayaa xusay in bahda waxbarashadu ay yihiin laf-dhabar xilli adag u soo kacday waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, isla markaana u soo dhabar adeegay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed, isagoo ka soo dhalaalay kaalin muhiim ah oo bannaanay soona saaray jiilal tayo leh oo ka badbaaday jahliga iyo colaadihii dalka ka jiray. Ugu dambeyntii, Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa faray Guddiga Arrimaha Bulshada ee Aqalka Sare inay si dhow ula shaqeeyaan Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed si kor loogu qaado nidaamka.
Maanta oo kale, 7dii Oktoobar sanadkii 2023, weerar aan horey loo arag ayay ku waabariisatay Israa'iil, kaas oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil dagaalyahano ka tirsan kooxda hubaysan ee Xamaas. Xamaas ayaa weerarkaasi u adeegsatay baaldowsaro, mootooyin iyo baarashuudyo, iyagoo ku dhiiraday ciidamada ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Weerarkii 7dii Oktoobar dhacay ayaa ahaa kii ugu ba'naa ee lagu tijaabiyo difaaca Israa'iil tan iyo dagaalkii Carabta sanadkii 1973dii. Waxaa ka horreeyey weerarka in 2 sano ay Xamaas isgaabinaysay, iyada oo qarinaysay qorshayaasheeda militari, Israa'iilna ku qancinaysay inaysan dagaal diyaar u ahayn. Iyada oo Israa'iil laga dhaadhiciyey in kooxda Xamaas ay iska sii jeedinayso maadaama ay taageero dhaqaale siinayso shaqaalaha Gaza, ayaa dagaalyahanada kooxda lasii tababarayay loona sameynayay dhoolatusyo, sida ilo xogogaal ah laga soo xigtay ama Xamaas ay u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ku dhowaad 1200 oo qof ayaa lagu dilay weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Ku dhowaad 250 ruux oo Israa'iiliyiin ah ayaa la qafaashay, waxaana loo qaaday marinka Gaza. Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay weerarkaasi mid argagixisnimo ah oo bahalnimo ahaa. Israa'iil ayaa jawaab ka bixisay weerarka iyadoo duqeymo xiriir ah ku qaaday magaalada Gaza, halkaasoo ay ciidamada Israa'iil sheegeen inay xididada u bixinayaan ciidanka ama ururka Xamaas. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare ballaaran oo soo gaaray dadka rayidka ah, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay, balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku adkaystay inay doonayaan inay tirtiraan Xamaas si aysan mar kale halis ammaan ugu noqonin Israa'iil. Maraykanka, UK iyo dalalka xulafada la ah ayaa bilowgiiba taageero u muujiyey Israa'iil, iyagoo cambaareeyey weerarka Xamaas ay ku dishay dadka rayidka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak, Olaf Scholz oo Jarmalka ayaa dhammaantood gaaray Tel Aviv si ay taageeradooda ugu muujiyaan Israa'iil. Intii lagu guda jiray sanadka dagaalka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay dibadbaxyo ballaaran oo gudaha ah oo ay ku dalbanayaan dadku in maxaabiista la isku dhaafsado. Dibadbaxayaashu waxa ay marar badan ugu baaqeen inuu xilka iska casilo oo uu qabto doorashada baarlamaanka. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho.
Ayaa sheegtay in ka badan 4,000 oo rayid ah in lagu dilay colaadda Gaza.